Ambasador Baashe Cawil, waxaa tahay guddoomiyaha ee guddida heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya in badan waxaa la leeyahay wuu burburay iyo ma la gelayo oo waa la kala diray guddiyadii labada dhinacba. Arrintaa maxaad ka odhanay?
Luqmaano, arrintaa maalintii dhaweyd waa inagii ka hadlay, saxaafadda ka hadlay. Warkii aan maalintii dhaweyd ka yidhi un baanan maantana jeclahay ku celiyo. Hawsha MOU-da waxa ay imika soo gabagowday facekeedii hore oo ahaa inaanu soo ururino xogtii iyo aragtidii kala duwaneed ee bulshada, inaan u bedelno ama ficil ah inaanu ka diyaarino heshiis hor noqon doona ka aynu de Somaliland iyo Etoobiya geli doonto, insha Allahu tacaala. Heshiiskaasina imika waxaa gacanta ku haya hay-ad ama shirkad looyarina oo dowladda Somaliland qabsatay oo Ingiriis ah. Shirkaddaasina ay noqon doonto mid Somaliland ka egta, islamarkaana u soo diyaarisa heshiiska rasmiga ah ee inaga iyo Etoobiya aan wada geli doono. Waan maqlayay dee warar badan oo inta badan laga faafinayey internetyada iyo meelahaas oo la leeyahay waa laga laabtay. Waxaan filaya wax laga laabtay inaanu jirin, barnaamijku sidiisii u socdo, wakhtiga labada dhinac diyaarka u yihiinna sidii loogu talagalay ay kulmi doonaan, saxeexi doonaan. Dad badanoo cadow ahoo Somaliland cadow ku ah ama horumarkeeda cadow ku ah ama geedi socodkeeda cadow ku inay ka nixi doonaan.
Dowladda Soomaaliya mar walba waxay leedahay Somaliland lama aqoonsanayo, suuragalna maaha. Taa maxaad ka odhanayd adigu?
De horta Somaliland waxa ay doonayso iyo qadiyadeedu waa wax 33-kaa sano ay soo socotay. 33-kaa sanona mar qura may bedelin barnaamijkeeda iyo aragtideedaas, maalin qura isma bedelin. Marar badanoo horena madaxweynaha jooga imika, Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noqdo, madaxweynihii ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ha noqdo, madaxweynihii kasii horreeyey Daahir Riyaale Kaahin iyo kuwii ka horreeyey, mid waliba waxau sheegay 100 sano hadday noqonayso qadiyadda Somaliland waa lagama noqdaan. Maantana Somaliland waxay ka hadlaysaa waa danaheeda, danaha iyo ka dhexeeya iyada iyo Etoobiya, hadday noqoto kuwo ganacsi, hadday noqoto kuwo amni, hadday noqoto kuwo bulsho. Taana Somaliland cid ay u daba fadhiisanayso ama ay u daba joogsanaysaa ma jirto. Somaliland heshiiskii ay u aragto iyo meeshii ay u aragto danaheeda ayay la gelaysaa. Heshiiskanna insha Allah waxaanu rajaynaynaa mid bulshada reer Somaliland iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa kale madaqadaba ay mahadiyaan inuu noqon doono, ay soo dhoweeyaan, wax tara. Kuwa kale ee imika ama dadyaga kale imika ka didsanna waxaanu leenahay annagu dhib ma wadno, annagu waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa in mandaqada geeska Somaliland ay nabad ka noqoto, inay qayb ka qaadato arrimaha amniga sidii ay horeba uga qaadatay. Ciddii taa diidani dee waxaan isleeyahay iyagaa cirka roobkooga.
Wuu mahadsan yahay Ambasador Baashe Cawil, guddoomiyaha guddida farsamo ee diyaarinta heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, oo waraysigan kaga qaaday halkan oo Hotel Damala. Aad u mahadsantaha, ambasador.